Waxa hadda loogu ordaayo dowlad goboleedyada oo hadda qolada xilkooda dhammaadeen xaafiiska joogta u ordayaan, waxay isleeyihiin idinka dadaad idinka maamushaan oo beri maamulo kartaan oo doorashada rabtaan in kala shaqey kara ka soo saarta meesha isleeyihiin. Marka annaga waxaan u haysanaa, laakiin waxay wadahadallada hadda waxay yihiin ka mid inay qeyb ka yihiin in laga wada hadlo, ayagana way diidan yihiin. Haddaan si kooban uga jawaabo.
Hadde ayaantan mucaaradka qolo rabto mucaaradnimo magaceed in lagu sawiraa jirta. Annaga kuwaas kuma jirno. Annaga waxaan rabnaa qadiyadaan u taagannahay, aragti aan isku haynaa. Mucaarad dhahay waxaan aragnay dowladda wax kasta waa isku raacsannahay, mucaaradna waana maxaa noo daaliyaysinaa iri. Marka haddaa doorashada isku raacsan tihiin, ayaga u taga Villa Soomaaliya, baaba iska gashiimo doorashada waaba dhan tahay, berri iska gala, dhib maba jirtaba.
Kadib Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, kadib Farmaajo, kadib Xasan Sheekh, afar kasta waxay noqotay cashar la yaqaano sida loo soo socdo in isgoyskan khilaafka ah lagu yimaado, in dhowr nin oo siyaasiyiin ah ama xilal haya ama kuwa xilalka haya kuwa kasoo horjeeda ah in ay ka doodaan masiirkii ummaddan oo dhowr iyo toban milyan ah ama ka badan. Maxay ku dhacday? Ujeedku waa intaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Madasha Muwaadin oo barnaamijkan isku soo daba riday, iyo waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Cabdi Caynte iyo xiriiryaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee kasoo qeyb galay doodan oo waqtigeeda runtii timid. Waa su-aal aada aweysoo muhiim u ah: maxaa 4 sano kasta meeshaan na keenay? De waxaas waxayba ciwaan u tahay waddankeen inuu yahay waddan aan xasilooni siyaasadeed aan lahayn, oo waxaanay dhahaan fragile, waddan nugul ay siyaasaddiisa nugushahay, actorska ama dadka siyaasiyiinta weli ay political elite-ka ay yihiin, oo dadka siyaasadda isku haystaa ay dadkaas elite-ka siyaasadeed ay yihiin. Waxaa dhaca doorashada markii laga heshiiyey dhammaato, qofka xilka tagaa wuxuu ku dhaqmaa dhaqan la yidhaahdo winner takes all. Qofkii guuleystaa wax kasta saa qaadanaya, wax kastana asagaa jaangoynaya, jidkaasuu maraa. Markaas wuxuu ka fekerayaa xafiiska markuu tago maalinta koowaad, maalinta ku xigta siduu doorashada dambe kusoo laaba lahay, falankeeda u galaa. Dalba uma shaqeeyo qofka, wuxuu ka fekeraa see kusoo noqonaya. Marka dowladda uu maamulayo dhan waxay ku socotaa designkaasay ku socotaa. Marka dadka xilalka la siinayo, kuwa shaqada la geynayo, kuwa la tabcayo oo loyaltygooda ama la tabcayo, maaragtay, walaagooda la tabcayo, waxa dhan waxay noqonayaan, waxay ku jaango-an yihiin qofkan soo xukun kusii haysa lahay isoo xukunka ugu soo laaba lahaa. Taasaa marka waxay keenaysaa marka in isgoyskii, ilaa ma ogtahay, wax isku mid haddii lagu celceliyo natiijada isku mid lay noqonaysaa, natiijadiiha marka isku mid noqonayso. Haddiise laakiin qofka hogaamiyaha oo qof vision la yahay oo aragti qaran leh oo hay'ada dowlad inuu dhiso ka fekeraya, oo dadkan kala irdhoobay inuu mideeyo ka fekeraya, oo shaqada dowladda iyo imidda siyaasadaba karti iyo hufnaan iyaa wax qaba kara uu ku bixinayo, aniga waxaan aaminsanahay horaa loo soco lahaa. Laakiin wax hore loogu socolaya waxaa waaye qofkii xukunka qabsaday labadaas dhaqan uu leeyahay: winner takes all, oo asaga keligiis inuu wixii dhan qaato iyo ciddii markaas asaga wax la keentay oo guusha siyaasadeed oo doorashada la soo hoysay, iyo wax kasta inuu ku saleeyo doorashada soo socod soo u noqo lahaa, asaga soo kusoo noqo lahaa ama xukunka oo kusii haysa lahaa. Intaas waxaa dheer oo ku dari lahay marka hal abuur oo khatarana ma jiro. Qofka hadda xataa hal abuur leeyahay, smart oo caqli badan oo wax cusub keeni karo, wax cusub ma keeni karo. Jidkii hore loo kusoo celinaa, wixii la samey jiray sam wixii loo kusoo celinaa. Hadda dowladdan iyo tii ka horeysay copy lay isku yihiin, waxba isma dhaamaan, waa iskoobiyeelna bas. Meelba waa isaga mid, wax walba isaga hadle waaye. Allahuma waxaa laga yaabaa dowlad goboleedyada tii hore xoogaa dhigay ku daadisay markay ay madaxweyneyaasha geynaysay. Tan horta Baydhabo waa ku daadisay, waa dhigaa ku daatay, laakiin meelasha qaarkoodna gadaalaan uga hadli doonaa siimkaarey wax ku qaateen. Marka ani intaasaa dhihi lahaa.
Isla su-aashaanaan ku weydiinaya Cabdiraxmaan Caynte, maxaa ku dari lahayd? Sababta maxay tahay 4 sano kasta inaan halkan soo istaagno?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Fiid wanaagsan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Madasha Muwaadin iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Aweysadna. Waa mahadsan tahay. Anu waa soo koobayaa. Waxaan isleeyahay meeshaan waxaan u taagannahay waxay tahay, waxaa iska hor yimid, waxaa jira isdiidooyin iska hor imaanaya oo ah wacyiga haldoorka ama horweynta siyaasadda.
Iyo waaqica dalka yaalla iska hor imaanaya. Wacyiga haldoorka siyaasadda ku jira ama political elite dadka loo yaqaano ee dalkan hadda maamula, soo maamuli jiray, wacyigoodu wuxuu ku salaysan yahay wacyiga hadda uu Madaxweyne Cabdiraxmaan sheegay oo ah winner takes all, oo ah in awoodda la haysto, la haysan karo. Waxay soo minguuriyaan afkaar dhaxalaysatay oo gobolkeennana taalla, gobolkan aan degannahay, ama aan dhahno Geeska Afrika, ama aan Afrikada ballaaran dhahno, ama aan Bariga Dhexe dhahne. Wacyiga yaalla wuxuu yahay awoodda dalka in layska haysto, dhowrkii sanabana doorasho beenaad la qabto, la yidhaahdo anaa ku guulaysta, layska joogo. Waxaa laga yaabaa marka madaxweynaheen hadda waqtiguu dhammaaday, Xasan Sheekh, waa dhaweed wuxuu ka qayb galay dhowr caleemasaar oo gobolka ka dhacay. Madaxda uu u tagayay waxay ahaayeen kuwa 20 sano, 30 sano iska joogay, doorasho beenaad qabsaday, natiijadeeda lasii ogyahay. Halkaas markuu tago wacyigaasuu soo qaataa, waa soo minguuriya. Wacyigaasaa marka la wada qabaa political elite-keenna sida loo badan yahay, ilaa man raxim Allah maahane, saasaa horta la wada qabaa. Marka haddaa shalay Farmaajo ku aragteen, hadda Xasan Sheekh ku arkaysiin, hore ka hor ay jirtay, macnaheedu wuxuu yahay waa kansar ku jira maskaxda madaxda dalkeenna. Kansarkaasna waa mid ka yimid maaragtay tan iyo markii afgembigu dhacay oo askartu dalku qabsatay. Askartii dalka qabsataa wacyigaas abuurtay. Markay abuureenna waa sii jiray wacyigaas. Laakiin nasiib wanaag, taas waa nasiib darrada, laakiin waxaa nasiib wanaaga wacyigaas wuxuu ka hor imaanaya waaqica dalka. Askartu markay dalka qabsanaysay 69-kii waxay lahayd awood aan dabar dabar lahayn oo ay dalkao dhan ku qabsan kartay, ku maamuli kartay, cid kasta ka adkaan kartay. Ilaahay mahadiis maanta waxaa ah in aasan cid cid ka adkaa karta dalkan jirin. Taasaa horta Ilahay mahadiisa. Dadku waxay u malayan inay wax xun tahay. Wax xun maaha. Ilaahay baaba Qur-aankiis ku sheegay: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin, maxay ahayd, lafasadat ilardu. Fasaadkana aa dhacay markii hadduusa Ilaahay dadka isku jabin, uusa awoodaha isku jabin lahayn, fasaadaa dhici lahaa. Sababtoo ah boqoradu, Ilaahayna Qur-aanka waa ku sheegay: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Boqoradu markay carro qabsadaan waa fasaadiyaan, oo Ilaahay noo sheegay Suuratu Saba. Marka dhaqanka marka boqorada, wacyiga boqorada aana galay, kansarkaasaa maskaxda haldoorkeenna galay. Wacyigeennana waa diidan yahay taas, waaqiceennuna waa diidan yahay taas. Oo waaqiceennu wuxuu soo gaaray meel weli ummadda Soomaaliyeed ay u caddahay. Sababti aan dagaalka sokeeye u galnay oo dhan ah waxay ahayd inuu qof xukunka iska joogi karo, inuu qof xukunka iska joogi karo.
Waaya, aadaan umahadsan tahay. Isla su-aashaas mar kala si kalena aan rabaa inaan idin weydiiyo, su-aalaha xalka ku saabsanna way noo dambeynayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlaayo inay qolo isdifaacdo oo qolo kalena ay eedeyso, keliya waxay ka dhexaysaa dhowr nin ayay ka dhexaysaa: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Caynte, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, hebel hebel. Macnaha ma dadka kale ayaa aqoonta adinka aada leedihiin iyo indheergaradnimadiina aysan ku jirin oo aysan lahayn? Adinka miyaa dadka ugu fiican, mase adinka ayaa danta aad leedihiine gaarka ah ka weyn dadka kale oo waxbay xiirinayaan? Maxay tahay macnaha mar kasta maxaan adinka bis idin aragnaa?
Waa su-aal aad iyo aad u dhib badan, adag. Dhowr jeerna anigoo ku celceliya, moogtahay siyaasadda laisma siiyo, ceebtaasay leedahay. Wax la isku hibeeyo ma aha, dabaq mina diyaarsan ma laisku casuumo, waa wax la doonto waaye. Oo runtii qofba laakiin hadafka uu doonayo ku xiran tahay. Laakiin su-aasha muhiimkaha waxay tahay, dadka maxaa ku rideeyey siyaasadda, maxay uga caageen? Sax waaye, siyaasadda waa isku soo noqnoqotay, waa isku eg tahay. 4 sano kasta dadkii dadkii le waaye, isgoyskii isgoyskii le waaye, dhaqanka dhaqankii waaye, dhaqan siyaasadeedkii isma bedelin, waa sidiisii. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenayo qayb hadda Cabdiraxmaana sheegay oo waaqaca diidaa marka la leeyahay. Haddii marka bulshada ay wacigooda fiicnaa lahaa, oo weliba dabaqada dhexe, bulshada isku mid maaha. Dowladda inta eliitka ay xukunka haysata ama ganacsiga haysata ama diinta madaxda ka ah, dadka eliitka madaxweynta la yidhaahdo waa dabaqada hogaanka iyo saraakiisha sarsare ciidanka kamida. Dadka marka hogaanka haysta ee eliitka la yidhahdana waa dad, dadka shacabka ah ee xamaasha ee kalaha ee subaxii risiqooda raadsadana waa dad kale.
Qolo u dhexaysaa jirto oo middle class la yidhaahdo, dabaqada dhexe. Dabaqada dhexe maxaa laga wadaa? Dabaqada dhexe waxaa laga wadaa waa dadka kow horta heli kara income joogto ah, oo bil kasta income joogta ah heli kara, waxbarasho fiican heli kara, caafimaad heli kara, lacagay save garaystaan heli kara. Wadamada adduunku waa la qiyaasaa waddanba dadkaas intay la egyihiin. Caafimaad hadday u baahdaan iska bixi kara. Dabaqadaas dhexe waa dabaqada wacyiga leh oo celiya oo qabta kuwa kore laga yaabo inay ku dheelaan dowladnimada. Doontii nabiga sheega waa alayh salatu slam saddexa dabaq ahayd, oo qolada haddii hoosta biyaha lasii waayo ay doonta duleelinayaan mogta. Marka annaga dabaqadeena dhexaa horta waxay tahay careless, waa dad oo samafareeg waxaan dhihi jirin, waxay dan ka leeyihiin lama arko. Haddii dalka la isku dilaya, haddaan la isku dilayn, dan laga meeshaan guri 10 dabaq ka jeexanaya, lacag inuu aruursado besuu rabaa, laakiin dalka maxaa ka socda, yaa isku haysta, masiirkiisa shaqo kuma leh asaga. Subaxii waxaa laga yaabaa inuu ciyaado weyn oo clinic u furan tahay oo lacag badan ka sameeya, dhakhtar yahay, inuu jaamacad madax ka yaho, jaamacad kumaanku arday u dhigato, laakiin waxa socda uusan dan kale, inuu lawyer yaho, xafiis qareen u furan yahay oo intaasoo customer uu haysto aa dhici karta, inuu sheekh iyo masaajid weyn ka khudbeeyo oo culimo ah oo loo dhooban yahay dhici karta, laakiin dalka waxa ka socday afaarihiisa hadday xabad dhacdo oo siyaasiyiinta isqabsadaan inuu qaxo diyaar u yahay isaga. Marka aniga waxaan is leeyahay meesha ay gaabka ka jiro waa meeshaas. Haddii la heli lahaa dabaqa dhexe oo bulshada rayidka lagu sheegana meesha ka timaado kuwaas waaye. Maxaa waaye marka dadka oo professional associationska la yihahdo, ururada xirfadlayaasha ama qareenada ama injineerada ama caafimaadka, hadda ayagoo suurahay jiraan oo iska qaab ah keliya, laakiin active ma aha. Iyo culummada naftooda waxay kamid yihiin dabaqadaas, ganacsatada dabaqadaasay kamid yihiin oo rabo inay iska celiyaan dadka siyaasiyiinta, hangool iskaga qabtaan. Aniga waxaa is leeyahay aqoon-yahanka, dadka aqoon-yahanka oo aqoonta leh, dadkaasaa waxay iska yihiin dad ama laysiyaal ah ama ka danaystay danta caamka ah oo siyaasadday ka danaysteen. Siyaasaddii marka maxaa isugu soo haray? Waxaa la dhihi kara daayeeraa isugu soo haray oo iska cayaaraya, cid iska qabanaysa aysan jirinin. Adduunkana saas maaha. Adduunku dadkaasaa iska qabta siyaasiyiinta, ayagaa hangool ku haya, ayagaa celiya ilaa la gaaro dalka institutiono fadhiya inuu yeesho, oo baarlamaanka ilka yeelan karo, oo garsoorka ilka yeelan karo, oo ciidanka ay noqon karaan ciidan awood lahoo qofkii qaldame celi kara noqdaan. Ilaa ay institutionada saldhigtaan, dadkaasaa la rabaa inay dadka effectiveka ay noqdaan. Aniga waxaas leeyahay marka annaga waxaa fasaxana siiyey inaan iska soo noqnoqono, iska cayaarno oo dadka lagu dheedheelo oo siyaasadda isku noocay noqoto, oo inta professorka soo baxo yidhaahdo waa fiicane xukun markuu ka noqdana meeshiisa ka miiso. Kii shalay ka soo dego wuxuu kasto intuu kusoo dheelo oo maanta leeyahay haddana waa ikana ani nadiifaan ahay, haddana waa la iska doorana, waa iska socya, wax xataa weydiinaa male shalay maxaa soo hadlaysa. Marka accountability-ga iyo involvementiga, I hope inay muwaadin iyo dhallinyaradiinan iyo dadkaas inay wacyigaa soo yeeshaan, iska qabtaan dadka siyaasiyiinta aan rajeynaya.
Aadaa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Caynte. Su-aashaas wixii kaaga baxayna waa ku darsan kartaa, haddii aad rabtidna waa ka gudbi kartaa, waa ikhtiyaari. Su-aasha laakiin aan rabo sida tooska inaan ku weydiiyo waxa waaye, 4ta sano kastaba waxyaabaha aan baranay ee aan aadka u xifdinay waxa waaye dadka xukunka joogana, macnaha dadka siday u fiican yihiin ayay dhinaca kale aadayaan, way xumaanayaan, kuwii fiicnaana kuwii xumaana way soo fiicnaanayaan. Dowladda qofkii shalay mucaarad ahaa wuxuu diidan yahay doorasho toos ah in la galo oo qof iyo cod ah. Markii uu xukunka tago doorashadii qof iyo codkii uu rabaa, kii kale wuxuu rabaa doorasho dadban. Hadda adinkiyaa banaanka taagan oo doorasho dadban raba oo dowladda ku diidan doorasho qof iyo cod ah. Maxaa ka dhex aragteen meeshaas oo diidantiin?
Horta su-aashii hore oo ahayd afartiina ninaa isku soo laalaabta, hal kelima un baan ka leeyahay. Hadda ka hore waxaa la yidhi waraabaa, waxaa la yidhi niyo foolxumo badnidaa. Wuxuu yidhi mid weer la yidhaho ila dhasha haddaa arki lahaydeen faataxa iyo mar lahaydeen uu yidhi. War ama annaga idin roonaaba qolo kale intaa waca lahaydeen. Su-aashan walaalkii Aweysi weydiiyey xoogaa yaroo qaladaa ku jira oo ah annaga inaan diidannahay doorasho qof iyo coda. Maalin aan diidnay haba yaraatee horta ma jirin. Marka waxaan rabaa xoogaa fursadda inaan uga faa'iidaysto horta inaan caddayno waxa hadda socda iyo waxa qof iyo cod yahay iyo waxa annaga u taaganahay. Waxa hadda socda horta qof iyo cod ma ahane, doorashadii simkaarka la yidhahdaa. Doorashada hadda oo Xasan Sheekh samaystay, natiijadeeda lasii ogyahay ee lagu leeyahay. Maalin dhowd aniga madaxweyne Cabdiraxmaan aan isla joognay meel la yidhah, meel baan isla joognay shir ah. Marka waxay ahayd markii howl laga wado Baydhabo, dadkii meesha joogaan waxaa yidhi inta og madaxweynaha soo socda gacanta ha taagto.
Waa wada taageen. Caawan waa idin weydiinaa, Galmudug inta oo gacanta taagtay qofka soo baxaya waa saas oo kale waaye. Doorasho marka natiijadeeda lasii ogyahay oo SIM cardna farsamadeedii oo dhan SIM card lagu hayo waayo waxa horta hadda socda. Taas marka waxaan rabnaa horta ummadda inaan u cadeyno taas qof iyo cod lama yidhaahdo. Waxaan kaloo qof iyo cod la dhihin doorasho la leeyahay kursiga reeruu u xiran yahay, kursiga reeruu u xiran yahay. Qof iyo cod marnaba ma noqon karto, xataa haddii muwaadinka loo fasaxo inuu codeeyo. Maxaa yeelay qof iyo cod definitionkeeda ama qeexideeda saxda ah waxaa waaye muwaadinku in meeshuu rabana laga dooran karo, meeshuu asaguna meeshuu rabo wax ka dooran karo, qofkuu raba inuu dooran karo, meeshuu rabana laga dooran karo, kursigaa rabta inaad isku sharixi kartid, degmadaa rabta inaad iska sharixi kartid. Taa hadda ma jirto. Midda xataa oo SIM cardka ah weli waxaa leeyahay reeray u xiran tahay. Annagu marka mar walba waxaan taagnayn waxaas waa horta waxaan diidanayn. Waxaan laakiin soo bandhignay doorasho aan ugu yeeray doorashada tooska ah, oo macnaheedu uu yahay weli qof iyo codna ma gaarin, waxay kasoo tagtay dadban, waxay maraysaa toosan. Waxaan u soconnaa qof iyo codaan u soconnaa. Hadafku waa kaas, yoolku waa kaas. Sideedana dalalka marka dib loo dhisaayo in la maro jaranjaro ama waxaa la dhaho gradualism, maalinba meel laga guuro meel kale la tagana waa wax fiican. Doorashada dadbanayd waqti waqtiyada kamid a waa lagu soo mooday, laakiin tii hadda ugu dambeyso 2021-ka iyo 22-ka waxay soo bandhigtay faaxishadeeda iyo xumaanteeda iyo sida ay runtii munkar u tahay, wax kaloo lagu sifeyn kara malaha. Hadda waxaan rabnaa mid toosa oo muwaadinku uu kuraasta 4.5 ay u xiran tahay soo lama dhihin. Maadaama ay 4.5 u xiran tahay, walba dadka codeynaya ayaan 4.5 loo xirin. Taas waa midaan annaga soo jeedin aana diyaarka u nahay, tafaasiisheedana waa soo gudbinayna.
Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan rabaa inaan weydiiyo. Labadiina hadda meesha nala fadhiya waxaa ka tirsan tihiin Madasha Mustaqbalka. Madasha Mustaqbalka waxay wada hadal kula jirtaa dowladda federaalka ah. Maxaa hadda socda? Maxaan filan karnaa? Waxaan rabnaa intaas inaad xogna siisid.
Wada hadallo socdaa jiro oo annagay noo dhexeeya qolada hadda waktigooda dhammaaday, dowladda waktigeeda dhammaaday. Waxaa la isku haystaa horta muhiim in la ogaado. Waxaa la isku haystaa ko sharciga, horta sharciyada dowladda waa la isku haystaa. Alle dowladda waktigeeda waa dhammaaday, moogtahay. Madaxweynaha hadda waktigiisa dhammaadana isagaa ballan qaadi jiray in uusan ku darsanaynin. Meeqaa ka haysiin ballanqaadaan u malaynaa haddaad gadaal u noqotiin. Asaa dhihi jiray 15-ka May haddii la gaaro doorashaa iga diyaara, laakiin inaysan diyaar ka ahayn qof walba horta waa aragtaa u malaynaa. Baarlamaankii oo tegey waa ku darsadou dhahay waxaygii. Horta taas waa isku haysanaa, halka sanoo ku darsaday. Kow, horta meesha ugu horreysa oo la isku haysta waaye. Laba, waxaa kaloo la isku haystaa doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayadana waa dooda ka taagan oo qaabka uu u qabanayo annaga qaabaan ogolnahay maaha. Gudaha markii loo soo dhacana waxaa la isku haystaa doorashada qaabkay noqonayso. Waxna waa isku raacsannahay, waxna waa isku diidannahay. Waxaan isku raacsannahay sida hadda Cabdiraxmaan sheegay doorashada inay toos tahay, dadban ay ka gudubto, toos ay u gudubto si ay qof iyo cod u gaarto. Waana sida Cabdiraxmaan u sharaxay, qof iyo cod waxaa waaye in adiga lagu dooran karo, waxna dooran kartid. Hadda 4.5 maadaama uu jiro, kursiga koruu ka xiran yahay, marka qof iyo cod lama dhihi karo. Marka hoosaa laga furay oo dadka codaynaya bal markaan hala furaa layidhi, cidday rabaan oo deegaanka ha noqdaan. Mustaqbalkana maxaan rajaynaynaa xaafadan hadda aan joogno laba xildhibaan, saddex xildhibaan ay kusoo aadaa laga yaabaa in la yidhaahdo saddexdii qofoodoo kasta oo dadka ugu codka badana noqonaysa, qabiilkay rabaan iyo cidday rabaan ha noqdaan. Weli anaga qabiilkii yaana dabraay. Taas waa isku raacsannahay. 4.5 kii inuu jirane waa isku raacsannahay. Gabdhaha in xuquuqdooda 30% lagu heshiiye la siiyana waa isku raacsannahay. Alaa gabdhaha in kor loo soo qaaday u baahan yihiin. Maxaan isku khilaafsannahay? Waxaan isku khilaafsannahay waxaan ay u bixiyeen GSB da xisbiga. Annaga xisbi mu naqaana, GSB a u naqaanaa. GSB iyo SIM cardka oo lagu qaadanayo kuraasta.
JSB.
JSB miya?
JSB.
JSB, ha, JSB, waa mahadsan tahay. JSB ko, kuraasta lagu qaadanayo SIM cardka. Labo, guddigan oo ayaga ay samaysteen, sharciga ayaga samaysteen oo ayaga ay isku duba riteen, oo hadda sidii la sheegay haddii lasii ogyahay cidda wax noqonaysa. Waxa uu yaabka badan waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay ninkan xildhibaan waa loo tahniideeyey. Maxaa loogu tahniideynaa leeyahay? GSB oo kusoo guuleysay. GSB soo maaha?
J.
JSB, ha, JSB oo kusoo guuleystaa laleeyahay. Haddaa JSB ka soo baxdo xildhibaanaa tahayba, macnihi doorasho ma jirto waaye. Waa xisbigii dhallinyaraa tiiraa laga yaaba, ani xataa gadaalaa kasoo gaaray xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka Liiska ayagaa qora jiray moogta, dadka xildhibaanada noqonaya xisbigaa fadhiisanaya asagaa liiska qora jiray. Wax doorasho la yidhahday wax la tartamaa ma jiri jirin. Xisbigaa fadhiisanaa isagaa qoraya liiska xildhibaanada. Marka sidii camal waa hadeertaan, laakiin riwaayadaa naloo dhigaa waxaa leeyahay doorashaa jirto intay ka dhacday oo hadda xisbiyadan hadda oo Baydhabo ka tartamay oo malxiiska doorashadii dadbaneed waxaa lahaa jirtay moogtahay qofka xildhibaanka malxiis oo keysan jira u camiro inuu doorasho dhacday. Hadda waxaa yimid xisbiyo malxiisaa imaaday, ayagaa kuu camiraa, xoogaa codaa la siinaa, kan lixaa la siinaa, kan tobanaa la siinaa, kan sagaalaa la siinaa, xoogaa loo kala qaybinaa, hadhowdiina waa laga gadanaa weliba. Hadda Baydhabo ma la yaabteen xildhibaano xisbiyo oo 10 midaa helay, midaa dhowr iyo toban helay, musharaxiinay wateen, yarka Jawaari dhalaa kamid ahay, Allah u naxariiste ya. Hadhowdii markii la tegey Aadamadoobe 80 iyo wixii dhan oo helay, yarkii hal xabo helay. Ma isweydiisay sababta? Waa laga gatay kuraastii xildhibaan xisbiyaha kuraastii laga gatay. Waxaan dhihi karaa doorasho qof iyo codoo yididiile aan ka qabnay, haddii qof ku cayaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii ou dilay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa naga niyad jebi doorasho qof iyo coda macne. Xataa yididiilada keliya oo noo kaydsanay ahayd maalin aa gaari doontiin inuu muwaadinka si xor ah inta ani u kambeen garay, Cabdiraxmaan u kambeen garay, soo baxno aan u codayno, maalin aan gaari doonaan sugeyn. Horta baashi waa nooga cayaaray. Ha dadkii waxay leeyihiin odaygii qabiilkaayo aqaanaaba iyo roon alle oday qabiilka dowlad goboleedkii aan aqaanay madaxweynaha ama ha ii diida ama ii yeelee, ninkii aan aqaanay waaba nina aqaanay masiim kara la yaqaan hadda masiim kara cid taqaan lama arko. Marka annaga waxaan leenahay Aweyso, annaga doorashada nimankan ay wadaan doorasho uma naqaano, taasna waa isku khilaafsannahay. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay guddiga waa sheegay nidaamkan ay leeyihiin JSB ga waa isku khilaafsannahay oo xisbiga ay wataan oo hal xisbi inuu waxa qorto single constituency wax la yidhaha ay leeyihiin, xisbigaa loo codaynaya, xisbiga hadhowdii kuraasta qaybinaya. Waxaas annaga waa diidanahay, qofka asaa loo codaynaya niri. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yihahdaa, haddaan kursi doonanayo anaa lay codaynaa. Xisbi wax la yidhahda ma jira. Cabdiraxmaan cintuu ku soodanaa asaa loo codaynaa, qabiilkiisuu dhex tagaa alle wixii 4.5 la yidhi qabiilkiisa asagay u codaynayaan iyo qofkii la tartamaya oo xora. Taasna waa isku haysanaa. Marka weli waa dhiman yihiin meesha caalamkan ugu dhex jirta. Hadda waxyaalaha qaar waa laisku fahmi waayey, qaar waa laisku fahmay, wareegyo kalaa jiro. Waxaan rajaynaynaa inuu xalka imaan doono hadduu la yihahdo.
Waaya Cabdiraxmaan Caynte, dadweynaha waxay rajo iyo xal u arkaan heshiiska labadiina dhinac. Heshiiska loo baahan yahay oo hadda adinku aad raadinaysaan ma heshiis doorasho, ma heshiis siyaasadeed, heshiis noocee ah waay?
Dabcan waa heshiis siyaasadeed oo doorashada laga heshiinayo. Dabcan doorashada waxa hadda socda doorasho uguma yeeri karnee, xeerar iyo sharciyo iyo waxbaa loo samaysta. Annagu dee waxaas ma ictiraafsanin, iyo dastuurka fujiska iyo waxaas dhan ma ictiraafsanin. Waxaan rabnaa in laga heshiiyo sida la sheegay maarkino doorashada iyo wixii lagu geli lahay oo dhan, ama guddigeed ha ahaato ama maxaa la dhihi jiray wixii kaloo dee doorasho la socda waa la yaqaanahay, iyo sida loo codayn lahay oo kale. De haddana waaba laisla ogolyahay in doorashadu ay toos noqoto, inay 4.5 noqoto, in gabdhihii 30% la siiyo. Waxaan rabaa keliya waxa muhiimka waxa waaye horta runtii waa ayaan daro 4 sano kasta inaan heshiis siyaasadeed galno. Maxaa yeelay dalalka hormaray ee doorashooyinka qabsada sida joogtadaana u qabsada, cid u baahan male in heshiis siyaasadeed la galo. Muddaxileedku waa muddaysan tahay. Markay dhammaato waxaa jira hay-ado dastuuri ah oo madax bannaan oo la wada ogol yahay oo wakhtigoodii hawshii waajibkii dastuuriga ah saarnaa qabta, wakhtigeediina ku qabta. Maalin dhaweed buug baan akhriyo nin uu qoray Maraykana, wuxuu leeyahay dalalka kasoo kabanaya maxaa la dhihi jira colaadaha Kenya oo kale ah waxay u baahan yihiin saddex muddo xileed oo isku xigta, maaha inay kala gonan yihiin, inay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay, sharci ku salaysan, natiijadeedana la wada aqbalay, saddexdaas sifa leh, si ay uga gudbaan nugeylka iyo ay uga gudbaan sooyaalkoodii ahaa colaadda, ay u gudbaan weji cusub oo ka mida dowladnimadooda. Annaka dad badan hadda waxay dhahaan waa fiican tahay oo 4 sano kasta doorashaa dhacdo waxaas oo kale ah, laakiin tii tan hadda waa ujeedaan waxa ka taagan. Tii ka horreysay waaba la isku laayay, dhibaataa ka dhacday, sanadii bar ama muddaxileedkii loogu talagalay la dhaafay. Tii kasii horreysay ayadan heshiis siyaasadeed ay u baahatay, tii kasii horreysay heshiis siyaasadeed ay u baahatay. Intaan saas ku jirno waxaa ogaanaysaa horta nugeylka kama bixin weli. Maxaa yeelay weli waxaan u baahannahay mar kasta inaan wax aan sharci ahayn oon dastuuri ahayn oo ah heshiis siyaasadeed horta inaan aadno. Waxaan rabaa saddex qodob oo kooban inaan ka dhaho waxa hadda socda.
Horta kow, doorashadii koobi hadda lasoo dhaafo dadbaneyd 2021-kii oo laisku raacsan yahay inay faaxish ahayd, waxay ahayd ninka wax dhacayana waa ogaa in wax dhacayo, qofka kursiga loo dhacayana wuu ogaa in loo dhacayo, shacabkuna waa ogaayeen in la isdhacayo. Dhinacaas markii laga fiiriyo marka waxay ahayd wax laysku ogyahay, wax ceeb ma keenaan camal ay ahayd. Dadka dhan waa ogaayeen meeshaan tuugaa joogta, kuwaana tuugada aa wadata, burcad caradaana burcadda haysata, burcad wuxuuda hala siiyaa la isla qabay. Hadda waxaa lagu leeyahay waa ku dhacaa, laakiin ma ogaa kartid inaan ku dhacayo. Tan ugu daran oo hadda socoto horta waa taas, maba ogaa kartidba. Taas waa mid. Tan labaad, haddaan taariikhda wax ka baranayno, mudaxileedka lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyaba saana dowlad goboleedyada loo dhacay. Dad badan hadda waxay dhahaan Xasan Sheekh wuxuu qaatay hebel, Koonfur Galbeed uu qaatay, Galmudug uu qaadana, Hirshabelle uu qaadana. Annaga dee mucaaradana maalin kasta waa nala cabsi geliyaa. Dalkii waa qaatay oo kii ka horreeyaba waa qaatay, xay ku dambeysay? So maalin dambe teendhada inta la geyn lama ceejin, intii le haddana dhacayso. Wax kaloo hadda wax kaloo dhacaya horta ma jiraan. Waxba yaa lagu cabsi gelin marka hebelaa dowlad goboleed qaatay iyo ma teendhadii le laisku sugaa, waqtiguu naga dhumin karaa. Halka ayaan darro jirta, laakiin waxay tahay waqtiguu naga dhumaayo, dadkii oo nacaya dowladnimadii iyo nuxurkeedii nacaya, iyo tan uu madaxweyne Cabdiraxmaan hadda sheego oo ah wax la xisaabtanaba inaysan jirinba. Kuwii shalay burcadaahay oo dadka dhacay oo xoolahaagi iyo xilalkaagi dhacay oo mudaxileedkaagi dhacay oo waqti kaa lumiyey oo dagaalku geliyey ah iska jooga maanta. Markaasay waxa waaye more Catholic than the Pope waxa la dhahaa English ku jiro. Ayagaaba kaaga horreeya, waxay ku leeyihin mudaxileedka waa la dhaafay, waqtigii waxaba lagu darsaday. Maxaa loogu darsanaa hadda? Ninkiiba ma aha. Waxaana keenaya because dhaqanka isla xisaabtanka oo aan waddanka ka jirno aan u baahnaa inaan dhisno.
Waxaan weydiinayaa su-aashan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda noocyada doorasho ee lasoo bandhigay maxay yihiin? Marka adiga aad fiirisid aragtidaadana tee ugu habboon?
Inaan sheegaan umalaynaa nooca doorasho hadda lasoo bandhigay waxaa doorasho toos ah. Ayaga qofii coday dhahaan, magacay rabana u bixiyaan, laakiin annaga ma aaminsan inay qofii cod tahay. Doorasho toosa waaye oo xildhibaanka qabiilkii weli uu ku salaysan yahay, deegaanku ma salaysna, qabiil uu ku salaysan yahay, 4.5 ku salaysan yahay, kuraastii sidiiyaa loo kala leeyahay. Laakiin markii hore waxaan ku bilownay odayga inuu soo magacaabo, saasay ahaa jirtay 2000 iyo Carta markii laga soo bilaabo 2000, 2004, 2012 waxay kusoo socotay odaygaa qori jiray qofka xildhibaanka ah. 2016-kii ergaa la bilaabo wax la yidhahdo oo 50 qofooda. 2022-diina waxaa ergadii laga dhigay 100 qofoodaa laga dhigay, oo 100-kaas qofood inay xildhibaankii u codayso. Waa mid hadda Cabdiraxmaan uu ka sheekeynayo. Waxaa orkay hal saaca waxaa lagu codeynaya 20 xildhibaan, waa iska waxay ahaayeen jacbur ah. Hadda waxaa la yidhi ergada erge wax la yidhaha ma jiraane, dadka deegaanka ha u codeeyaan xildhibaanka. Ayaga waxay wataan waa dadka hala register gareeyo oo SIM cardkii annaga SIM cardkii aan fahamsannahay, moogtahay. Canugaa waxaa la yidhi alif wax maale qur-aankii la barmaagay, markaasuu yidhi alif wax maale ma dhahaa soo dhahaya. La yidhi maxaa u diidantahay qur-aanka? Waxa soo socda adeegooda agoo dhahay tha'dii markii la gaaray tha'dii oo yidhi ani maxaa inii sheega u dhahay, moogtahay. Annaga marka SIM cardkiyaan ognahay meeshuu nagu sugahayo. Marka annaga waxaan yidhi wax SIM card la yidhahda iyo wax registration la yidhahda ogolnahay male. Dadka magaalada degan ama meeshay ka codaynayaan deegaanka meeshay rabtaa ahaat Soomaaliya oo cod laga dhiibaayo, dadka waa imaanayaan, waa isdiiwaan gelinayaan, subaxaas waa codaynayaan, ilinkaasay ka baxayaan, qadaa loo marinaa. Wax la yidhaahdo waxaa laga fiirinaya combyuter ma jirto. Annaga doodeena saas waa horta. Ayaga waxay leeyihiin maye, dadka combyutera lagu sii xareeyo. Waxay rabaan inay SIM cardkii nagu gaadaan. Taas horta waa qodob annaga waa diidannahay. Labo, guddigoodan hadda meelaha wareega oo aragteen oo dee xaalkiisa Ilaah og yahayne doorashada inuu u qabto rabaa hal guddiyoo dhexe oo ayaga ay leeyihiin. Annaga guddi dhexe waa diidannahay. Guddiga waa laba heer, guddi dhexe iyo guddi gobollada inuu ka shaqeeyo, laakiin hadda lasa soo xulaayo oo dad Soomaaliya oo macno leh oo qiimo leh oo hufnaan leh in laga dhigo oo daxas rajiimka u shaqeeya aysan noqonin. Guddigeena waa isku khilaafsannahay, laakiin doorashada inay toos noqoto iskuma diidanin. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay waxay dhaheen single constituency. Oo maxaa waaye single constituency? Waxaa waaye xisbiyaa loo codaynaa dalka dhanaa hal mar, hal deegaan doorasho waaye dalka dhan. Meel kastoo joogto, ama Jubbaland joog, ama Puntland joog, ama South West joog, ama Kismaayo joog, ama Baydhabo joog, waxaa u codaynaya xisbi la yidhaahdo, war magacooda yaan qaldina, maxuu ahay, GS J J JSB aa u codaynaya, ama Wadajir ama Xaqsoor, saasay wadaan ayaga.
Maadaama dee dowladdii ay haystaan oo ciidankii haystaan oo maxkamadihii ay haystaan oo lacagtii ay haystaan. Hadda ka hor aan sheegay xafladda habeenkay dhiganayeen 200,000 ay ka tallaabsadeen. Dee xasheekna waa sheega ku celinaa, mucaarada isla ahaan jirnay, lacagta inta u keenay ani asagoo is ognahay. Jaziiro markaa shira ku qabsanayno waagaa mucaaradka ahayn, qaaraankaa isku darsan jirnay, weli xataa waxaa laga yaaba mar loo soo daahi jiray. Marka hadda lacagtan oo halka habeen qarash garaynaya intay ka imaanay? Qasan dowladdaa laga soo siibaa. Ha, sideedaba xisbi haddaa maqasho oo la tartamaayo, waa in qasna dowladda loo siman yahay, waa in ciidanka dowladda loo siman yahay, waa in garsoorka dowladda loo siman yahay, waa in hay-adaha dowladda, howlwadeenka dowladda loo siman yahay. Meeshaan hal subaxa shaqaalaha dowladda oo dhanaa la howlgelinaya. Marka dee xisbi waxaa la yidhaha level playing field uu rabaa, garoonkii in loo sameeyo rabaa haddii xisbi ay tahay. Laakiin aniga aweysdaa laba noo qabiil ka soo jeeda aan nahay, dee qabiilkeennaasaa ku tartamaynaa. Hadduu qabiilkii wiilkan in adeerka iga jeclaado, ahlan wasahlan, qabiilka adoo jeclaan kara. Laakiin xisbi baana inta liisoo dejiyo dowladdii hantideedii iyo dhaqaalaheedii iyo resourcekeedii sida hadda dhacaysaba, taan diidan annaga taas waay. Inaanad noo gara qaadaana waa rabnaa oo idinka aad iska noqonin dad meel iska fadhiyo oo indifferent ah. Intaasaa isku haynaa. Annaga waxaa leenaha doorasho hufan oo niyow nasiibkaada aad ka qaadaysa hala qabto. Asna wuxuu leeyahay doorasho aan hubo oo 89.9ta hadda ka dhacday Baydhabo kale 99.9, midda hadda soo socoto Galmudug ama Hirshabelle 99.9. Dee xisbiga Hanti Wadaaggaa la yidhaha 99.9 aan rabaa uu leeyahay. Annagana waxaa leenahay baasha dhexda dhig, calafkaada qaado. Intaasaa isku haysanaa.
Intaa waxaan rabaa inaan weydiiyo, sida hadda hadalka ku jirtay oo dadka dhanna ay og yihiin, waxa waaye doorasho loo dhan yahay si loo helo oo hufan waa in guddiga doorashada, hay-adaha amniga ka shaqeynaya, garsoorka ay madax bannaan yihiin. Taasee lagu xaqiijin karaa?
Doorasha dee sideedaba adduunkaba waa in xeerarkeeda iyo xeer beegtideeda loo sameeya marka lasoo koobo. Hadda looma sinna. Sidee lagu heli karaa? Waa dee hadda wadahadalka socda. Annagu wadda waxaan wadahadalka ugu jirnaa waxay tahay, wadahadalku mar walba wuxuu ka fiican yahay khiyaarka kale oo ag yaalla. Khiyaarka kale oo ag yaalla waxa waaye in wixii 4-tii Juun iyo 3-dii Juun Xamar ka dhacay dhacaan oo kale waa. Kaasna dalkan uma fiicna, dadkan uma fiicna, annaguna uma taagnin, mana rabno colaad in lagu laabto, ma rabno. Marka waxaan wadahadalka hadda ugu jirna waaba saas. Waxaan rabaa inaan laba kelima ka dhaho xisbiga Hanti Wadaagga Caanka Soomaaliyeed la yidhi. Anuu sooma gaarin, laakiin abeya iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi waagii doorashay qabsan jireen dhowrkii sanaba mar laba sanduuqaa lasoo dhigi jiray, uu yidhi, mid cad oo ay ku qoran taha haa iyo mid madow oo ay ku qoran taha maya. Waa baxee marka iskoolka degmadaadaa tegay ama orientation meel la dhihi jiraa tegay, uu yidhi, midka madowga oo ay maya ku qoran tahay askariyaa hortaagan, meel warqad looga rida xataa malaha, waa iskaga taalaale bes. Marka midka haaga ah oo cad oo xisbiga Hanti Wadaag ku qoran yahay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barrena ku qoran yahay, ku sawiran yahay, ah horta keliya cod lagu ridaya. Saasaa horta lasoo maray. Simkaarkuna hadda taas wuxuu ka duwan yahay male, soo advanced ah waaye. By the way, simkaarku xataa dad maaha. Waagii ayaama dhoweed markii oo Xamar iyo Banaadir iyo la marayay, dadaa coday jiray oo telefono iyo wax la keeni jiray. Hadda waxaa la sheegay warshadaha Xamar laga furtay 50,000 oo simkaaraa soo gadanay, marka softwareha soo iibsanay. Waxaa leedahay marka JSB saan uga soo dhex baxo intaasoo cod hala igu soo shubay. Habeenkii dhaweed hadda oo meelaha wax laga sameynaya waxaa maqlahay igu dhaami 1000 cod igu soo dhaami, inta 500 intii igu dhaami, sidii biyo la kala dhaansanaya inay yihiin oo kale. Waxaa muhiim ah marka horta inaan isku baraarujino intaan hadda doorasho iyo warkeeda aan hayno. Horta waci xaaladda dalka xataa waxaan ka baqaaba inay doorashana la gaari weyso. Kow, sidaa u ogtihiin, 18 sano waxaa nala jooga ciidan nabad ilaalina oo aan weli ku tiirsannahay amnigooda. Weli waxayna siiyaan xayndaabka amniga ah oo hay-adaha dowladda lagu dhex dhisay, ayagaan weli ku tiirsannahay. La-aantooda u fiirso, xataa dowladda maalin walba markay warqad soo saarto waxay dhahdaa hebel oo Shabaab ka tirsana meel hebel ku dilna, waxaa naga caawiyey saaxiibada caalamka. Weli ayagaan ku tiirsannahay. Kow, difaac iyo weerarba waa ku tiirsannahay. Labo, xildhibaano badan halkan fadhiya, 70% miisaaniyadda dowladda weli waxay ka imaataa taageero caalami ah. Saddex, boqolkiiba bar shacabka Soomaaliyeed in ku dhow maanta ma heli karaan waxay saddex waqti quutaan, ma heli karaan. Waa boqolkiiba bar shacabkeena ya. Afar, Israa'iila maanta waxay aqoonsatay gobol ka mid ah dalka Soomaaliya. Weliba aqoonsigaas aqoonsi oo iska dhacay oo dadaal siyaasadeed ku yimid ma ahane, loolan Bariga Dhexe ka socda oo ilaa Maraykan iyo Yurub dhex daadsan uu qeyb ka yahay. Si kale haddii loo dhigo, waxaan hadda si dadban qeyb uga nahay Colaadda adduunka jirta unbaa meel uga jirnaa. Shan dowlad goboleedyadii dalka iyo laba ka mida ugu yaraan iyo inti kale, inta xoogga lagu haysto maahana, inta kalena iyo dowladda federaalka wax xiriir oo ka dhexeeya ma jiraan. Intaas waxaa dheer, hadda waxaa la yidhi Maraykanka waxay dhaheen ma bixinayno lacagtii ku bixaysay, maaragtay, AMISOM ku bixaysay ama ciidanka nabad ilaalinta December markii la gaaro, $500 milyan waaye. Markay taas dhacdo December, waxaa aad u adkaan doonta inay AMISOM sii joogto dalka. Su-aal adagaa marka nagu soo baxaysa oo ah: war heer 18 sana haysateene, maxaa u dhisi weyseen? Maxaa amnigiina ugu filnaa weyseen? Maxaa dhaqaalihiina ugu filnaa weyseen? Maxay dadkiinu bar u yihiin dad aan quutulyoom heli karin oo aan heli karin? Maxaa dalkiinu sida raq loo kala furfurana maalin walba oo qolaba meel ay iska qaadan doon ay u qaadanaysaa? Waxaas waxaa sabab u ah waxaa hadda aan ka sheekeynayno oo ah habdhaqanka madaxda dalka soo martay iyo siday uga fekerayaan dowladnimada. Sideedaba waa laba wuxuu ku salaysan yahay: aan ka xoolaysto, aan xigtadeeda ka nooleeyo. Labadaas tiir bis uu ku dhisan yahay. Waa dhaqanka saasuu ahaa jiray, waa yahay weli, xataa wacyi ahaan shacabkii uu soo gaaray. Intaan taas ku jirno, inaan maalinta dambo inay sida Afghanistan dhacdo, waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan waa extreme saas in la dhaho, lakiin inay sida Afghanistan dhacdo waxaa keeni kara xaaladaas oo kale ayaa keeni kara. Ashraf Ghani, ninka la dhihi jiro madaxweynaha ka ahaa Afghanistan, isagoo joornaal ku akhrisanaya madaxtooyada Kabul, waxaa la yidhi Taalibaana soo qabsatay dalka. Markay Taalibaan dalka soo qabsanaysa, dowladda Afghanistan waxay haysatay 400,000 oo military ah, 300,000 oo booliis ah iyo 100,000 oo nabad sugid ah. 800,000 oo ciidan ay haysatay. 50,000 oo wiil oo Taalibaan ah horta dalka qabsaday. Waxay uga qabsadeenna maaha inay ka xoog badnaayeen maaha, laakiin waxay uga qabsadeen hab mas-uuliyiintii dalka Afghanistan haysatay ayaa habdhaqankooda kuwaan oo kale u ahaa: aan xoolaysto, aan xigtadeeda noolaysto, aan iska joogo kursiga. Inaan dal badbaadiyey iyo inaan waxaas dhahay kama aysan shaqaynayn. War ilma adeeryaalo, doorashaha noo dambayse, anu waxaan dhihi lahaa horta dalka saan u badbaadsan lahayn inaan ka fikirno.
Waaya, Cabdiraxmaan Caynta, waa mahadsan tahay. Cabdishakuur, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadweynaha waa siinaya su-aashaan aan ku weydiinaya: doorashooyinka maamul goboleedyada ayaga ma waxay qeyb ka yihiin waxyaabaha laga wada hadlayo ee laga heshiinayo, mise gooniya u taagan tahay arrintooda oo waa inay gooni noqotaa oo aysan heshiiskan siyaasadeed qayb ka noqon?
Doorashooyinku waa isku xiran yihiin, Aweys, doorashooyinku waa isku xiran yihiin, ama federal ha noqdaan ama dowlad goboleed ha noqdaan, waa isku xiran yihiin. Annaga waxaan aaminsannahay inaysan kala bixi karin, ay hal isku yihiin, sababtoo ah waa isi saameeyaan. Waxa hadda loogu ordaayo dowlad goboleedyada oo hadda qolada xilkooda dhammaadee xaafiiska joogta ugu ordayaan, waxay isleeyihiin idinka dadaad idinka maamushaan oo beri maamulo kartaan oo doorashada rabtaan in kala shaqey kara ka soo saarta meeshay isleeyihiin. Marka annaga waxaan u haysanaa, laakiin waxay wadahadallada hadda waxay yihiin ka mid tahay inay qeyb ka yihiin in laga wada hadlo, ayagana way diidan yihiin haddaan si kooban uga jawaabo.
Laba Cabdiraxmaan iyo martidaba sidoo kale iyagana waa salaamayaa, iyo Aweesoo fursad ii siiyey inaan u hadlo safka hore dadka lasoo fadhiisiiyey. Runtii dood oo aad u wanaagsan oo aan aada ugu bogayay ahayd, gaar ahaan dadka qaarkood su-aalaha iyo aragtiyada ay dhiibteen waxay tustay in uu jiro runtii bisayl aanan de ku filaynin in uu dalka ka jiro. Ninka odayga halkaan isku baranay oo yidhi meeshaan ayaan platformkaan madax ka ahay, ayaa waxaan ku yidhi dadka qaarkood oo hadlay waa inaad si gaara u note garaysato, wax badanaa lagaa faa'iidi karaa. Microfonka waa lagu yareeyaan qabaa dadka qaarkood runtii. Intaas ka soke waxaan rabaa inaan ku matalo platformka. Horta magac cajiib uu leeyahay, Muwaadin. Su-aash badanna waa laga jeediyey muwaadin. Marka ayadaan rabay inaan marka fariintayda ku koobo. Muwaadin waxaa loo kala dhambali karaa sidiisa macnihiisa laba dhinac. Midda waa midda identitygaaga sheegaysa in aad dalkaas u dhalatay oo basaboorka aad ku qaadanayso oo aad maaragtay sheeganayso. Midna macnaha labaadoo ka macnaha weyn leh oo hadda wax badan dooda la isku tuurtuurayo ka maqan waa in ay uusan jirin Qeybtii awoodda qofka sheegaysay. Qeybta u dhalashada waa mid, laakiin qeybta awoodda ah ayaa Soomaaliya ka maqan. Waxaana aaminsanahay inaysan hadda maqnayn, laakiin aysan nala dhalanba. Xorriyaddii waa qaadanay, laakiin muwaadin lama dhalanin xorriyadda. Sababta gablan u tahay dowladnimadeennu, markii aan xorriyadda qaadanay muwaadiniin lama dhalanin. Waxaan ahayn dad qabaa'il u dhashay, welina waxaan nahay dad qabaa'il u dhashay. Dowlad ayaa idin dhalatay aa layidhi. Dowladdii iyo marka dadkii qabaa'ilka u dhashay weli isma yeelan. Sababtay u maqan tahay marka in aan yacni dowladda milkiilihii, ereyga milkiilaha ayaa lagu magacaabay muwaadinka. Milkiilaha absencekiisa waxa keenaya waxay tahay isagii ayaanan ogeyn inuu wax leeyahay. Marka waxaan ku celcelinaynaa oo aan dalbanaynaa maa naloo sheego in aan milkiilo nahay. Haddee waxyar nimankaanaan marka xamanayaa siyaasiyiinta ah, dee siyaasigu idinma sheegaayo inaad milkiilaha tihiin. Haddii aad rabtiin in laydin xasuusiyo, siyaasigu idinma xasuusinayo marna inaad milkiilaha tihiin, sababtoo ah dee awooddaad ka qaadanaysaan. Awoodda in laga qaato ma rabo siyaasiga. Kacdoonnadii laga sheekeynayay oo hadda dhow dhacay, kacdoonkii kacaanka Faransiiska ayaa ugu horreeyey uguna caansan, iyo kuwii sanadihii hadda lasoo dhaafay dhacay intaba, milkiilayaal ayaa mar walba kacayay, ayagaana goosanayay waxa resultka ay helayaan. Marka waxaad mar walba rabtiin in la idiin sheego, laydinkugu celceliyo in aad milkiilo tihiin. Yes, debateyada way ka soo baxaysaa, laakiin milkiilinimadu waa dhaqan, ma aha wax in laguu sheego u baahan tahay. Waa inaad dareensan tahay, waa in mar allaale iyo mar kasta, daqiiqad kasta inaad guard ku jirto. Haddaada guardkaas ka baxdo, dan milkiile ma tiid. Marka intaasaan rabay inaan maaragtay aan ku matalo akhyaarta maaragtay safka hore fadhisa. Muwaadin labadaas weji uu leeyahay. Midka dhalashada waa baasaboorku waa ku wadanaa, laakiin xaqiiqda weli membero qabaa'ilaan nahay, ma nihin milkiilayaal dowlad Soomaaliyeed iskale. Waa mahadsantihiin.
Su-aashayda waa hal su-aal, ninkan idinku wada socotaa, dhinaca diintana xoogaa way ku fiican yihiin. Cabdiraxmaan wuxuu hogaaminayay wadahadalkii 2009-kii ee lagu mideynayay TFGD iyo dhinaca kaleeto, maxaa la lahaa, ururkii dib u xoreynta. Markaa gelaysid wadahadal, waxyaabaha laga fikra waxaa kamid a waxaan compromise waaye. Qofkan kula doodaya tayda keliya qaadane ma ku qasbi kartid. Haddana waxaa la wajahaa waaqica wuxuu yahay. Hadda caaw su-aashan meesha noogu qoran direct haddaa u wajahno, waxaa nala joogaa commissioner hore oo asna tii dad badanee soo qabtay. Waxa oo hadda qaybta ay wataan afarta model waa akhriyey. Qaybta ay wataan golaha mustaqbalka, waxyaabaha lagu ciladeyn kara waxaa kamid a seed iyo fiidaa ku jira. Seed iyo fiid waa isbaaro sharciyeysan. Qodobka labaad oo lagu ciladeyn karana waxaa kamid a individual ha loo tartamaa la yidhi. Qof waaba soo degtay, waaba timid garoonkii, xitaa haddii la qaatay qaybta in kuraasta deegaama la geeyo, xaafidaa yimid waa ii jooge, laakiin waxaa shahaadada siinaya hebel iyo hebel aa tartamaya oo mid kamida faalisa yahay. Marka ma la dhinacaas waa dhinacyada cilladda ay ka leedahay modelka awadiin. Midda kombyuutarkan faalisidaa odaga meesha u taala laguma tartami karo, waa kombyuutar, waa og tahay dhinacaasi aadee. Marka maadaama Cabdiraxmaanna aad diinta ku fiican, maadaama markii lala doodayo ama rasuulka heshiiska gelaayo, nin saxaabiya wuxuu qoray Maxamed rasuulullah, ninkii la doodayo yiri iga tirtir, aniga ninkaan uma aqoonsan in rasuul yahay, Maxamed qarow dhaa magaciisa u qor. Maadaama hadda uu leeyahay madaxweynaha qodobada uu ku dhegan yahay ay tahay in xisbi lagu tartamo, uma socdo in xisbiyaa lagu tartamo la yidhaha. Wuxuu raadinayana waxay tahay 4 sanaa joogta, maxaa history ka tegay? Biri kamaal halkaanu soo fadhiisanaa, historyguu ka tegaayo waa inay noqoto in la dhaho dalkan asxaabaa lagu tartamay. Marka Cabdiraxmaan iyo aniga waxaa ku jira guddi oo sameynayay Afarta model in la koobo, urur siyaasadeeda in lagu tartamo, markii lagu tartamana ay bixinayaan keliya, maxaa la yiraahdo, shati lagu tartamayo oo laleeyahay Wadajir hebel uu soo saaro, hoob 200 la yaqaano oo meel uu jiro, 4.5 kiina la ilaalinayo. Hadda 4.5 waa dhulgariir siyaasadeed, lagama guuri karo, cid walba ayadaa isla badan.
Su-aasha aad
Su-aasheeda waxaa waaye in compromise aad gashaan, open list la galo. Maxaa la yirahdaa, open list markii la galo
Macnaha wax inaad ka tanaasushiin ma u diyaarsantihiin?
Ha, open list in la galo, kuwa aan lagu qaban karin deegaanada loo geeya caasimadaha dowlad goboleedyadooda, reer waqooyigana la yiraahdo Muqdisho ah caasimadii. Su-aasheeda intaas waa mahadsan.
Wuxuu yidhi xisbiga iyo CD feet, mar kalena qofaa soo celiyay CD feet. Horta CD feet doorasho waddanka horta waa federaal. Dadka inay ogaadaan waa horta dalkeenna waa dal federaal ah. Dalka markuu federaal yahay, dowladda waa two layer, macnihii dowladda laanta fulinta waa laba lakab waaye, hal lakab ma aha. Hadda Cabdiraxmaan Maraykanku ka yimid. Maraykanka doorashada waxaa qabta stateka, ma qabta dowlad federaalka, shaqo kuma laha. Wixii maamulka iyo waxaasay shaqo ku leedahay iyo financiga, lacagaha baxaya iyo qaabkay u baxayaan, waxaasay shaqo ku, laakiin actual doorashada secretary of state u maleeyaa nin la yidhaaha qabta ama qofkii markaas ah gabari qof wuxuu yahaba. Annaga maadaama waddankeena uu federaal yahay oo awoodda in la dheelitiray u baahan tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, mar kasta waa inay shaqada wadaag tahay. Halkaas annaga ka duulaynaa ee maahan hadda cid gooniyo lagu danay, laakiin haddii xataa hal guddi laga dhigo nastaa rabto sidii hadday sameeyaan way samey karaan un. Waxa marka structureka maaha. Annaga mar kasta Soomaalida dhibkan haysta waxaa waaye mar kasta structureka aadnaa. Qaaraa waxay ku leeyihin federaalka problema, qaaraa ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha problema. War adduunka saan waa ra-isul wasaaraha iyo madaxweyne, nidaamka waa ka jira adduunka, federaal adduunka waa ka jira. Structureka maaha problemka. Structure soo Cabdiraxmaan sheega waaye, waa dhaqanka iyo dadka shaqada loo dhiibaa. Haddaad maxkamadda baarlamaankii waa jiraa, soo maaha? Dastuurkeena yaa ka qurux badan dastuurkeena waxa ku qoran. Mushkilada maaha marka dastuurka iyo baarlamaankii inuu jiro, maxkamad dastuuri in la sameeye waayo. Mushkilada maaha, mushkilada waa dhaqanka siyaasadda waaye iyo isdheelitir ma jiraa. Fiiri dhalinyara, wax meeshaan Soomaaliya sinis ay dowladda duntay, saddex doodaa meeshaan, saddex aragtiyaa loolamaysa. Aragti dadkana way xataa shacab badanaa qabaa jira aragtiyadaas ay kala qabaan. Aragti dhehaysa hal qof talada loo daaya dalka, asaga ha islaaxiye, awoodda dhan gacanta loo geliyo, waxa dhan xataa luqadda waxaa lagu hadlaa waa la kala adkaaday, waa in la kala adkaada. Dadka qaar waxay kuleeyihin war meeshan waa in la kala adkaadaa. Dadaa raba saas, hal qof in talada loo daayo, asaga uu qabsado oo dalkii nin ha looga haray kuleeyihin. Waa fikir jiro. Fikir kale maxaa waaye? Sida hadda ku sugannahay waaye, in layska laalaado dhinacyaha, in lays haysto. See layskaga laalaadaa? Dowlad goboleedaa meel ka jire, xisbi mucaarada meel ka jiraa, baarlamaankaa kala qaybsanaana, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha qoorta laysku suraa, sababtoo oo waxaa la diidaa hal qof inuu wixii la cararo. Hadda weliba hadda isagoo iyadoo saasta hal qof la cararo hayaa la cilanahay, weli dhinacyaha anagoo hayn aan ku dheganahay ya hal qofaa la carara. Hal qof haddii la carara maxaa dhacaa? Waa soo aragnay, waa meesha Cabdiraxmaan sheegay ku dhamaanay. Gabadhayda wiilkii qabaa taliyaha nabadsuguudda noqonaa, wasiir gaashaandhiga asagaa noqonaa, wiilkaygaa noqonaa. Saas waana hadda say u socoto. Hadda saasaantii waa jirtaa, soo ma? Hadda Cabdiraxmaan markii saaxiibkii wuxuu ku dhawaajiyey uu kacdoonka wax fiican maha, waa runtiis, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa keenaya. Haddaan laga hortegin kacdoonka waa imaana. Dheri haddau karkaro maxaa dhaca? Ama biyaha qaboobaanayaan? Ma qaboobanayaan. Dadka haddii culayska laga badiyaan ka hadlayna, kacdoonka waa imaana. Laakiin kacdoonkaasi mid silmiya ma noqonaa oo mid nabadeed sida Bangaladesh iyo wixii ka dhacay ma noqonaa, mise wuxuu noqonaa mid Soomaaliya kii ka dhaco lagu kala tagay? Taas arrin kale waaye. Laakiin kacdoonka maxaa keena laga hadlaa. Option waxaa waaye nin keligiis ha taliyo. Option kale maxaa waaye? Ha layska laalaado. Iska laalaadka intuuna gaarsiiyaha dhinacya in lays haysto ilaa aan ka gaarayno hay-ada saldhiga. U fiirsa haddii hay-adaha waxay ka wareegayaan dadka, marka baarlamaankii ha shaqaynayo, maxkamadihi ha shaqaynayo, systemkii dowliga ha shaqaynayo, waa nasanaynaa annaga. Marka systemkaa shaqaynaa, marka ilaa system shaqeeyo, check and balance sameeye la helo sida adduunka uu yahay. Ya hadda Kenyadan dariskeenna 2007-dii waxaa ka dhacay doorashada, waa la isku dagaalay, waa ogtihiin, soo maa? Crisis ka dhacay xoog badan, ilaa kumanaan kun oo qofaa ku dhintay, laakiin shacabkeeda xoogaa annaga naga duwanaa. Dabaqada aan sheegayo dhexe, civil society-ga awood lahaa.
Dadka ganacsatada oo business ka lahaa, awood lahaa, ayagaa diideen inuu karaaskii socdo. Ciidankooda ilaa xad professional army ahaa oo diiday inuu qayb ka noqdo loolanka. Intaasay ku baxsadeen. Maalintii kabacdi marka maxaa dhacay? Dastuurkiyaa la bedelay, maxkamad dastuuriyaa la sameeyey oo dhihi karta doorashada ha lagu celiyo, waana tiri soo maha. Marka ilaa aan ka gaarayn inay maxkamadaha shaqeeyaan, ciidanka uu professional noqdo, baarlamaanka uu active noqdo, waa ishaysanaynaa. Dadka qaarka jecel qof ha loo daayo meesha, qof haddii loo daayo waa arrin soo u dhaqmaa, dhulkuu gadanaa, ilmihiisuu keensanaa, qofkuu rabo wax u dhiibanaa, meelaan aadaynana lama arko, meelaan ku dhammaanayno. Marka taas annaga VDC qofaa waxaan ku xiraa su-aashiisii ahayd dowlad goboleeda inoo soo dhiibay oo dowlad goboleeda waaba naga tirsan yihiin, golaha mustaqbalkaa bay ka tirsan yihiin soo maa? Labada dowlad goboleed oo sheegaysa maxay noogu soo dhiibayaan? Golay bay kamid yihiin, ra'yigooda waa la tixgelin lahaa hadday qabaan. Alaabtii dee Villa Soomaaliya lagu hayay, hebel waa la wataa iyo hebel waa saas iyo waxaas dee Xasheekh xataa markii rajiimkii ayaga ka horreeyey, annaga markaa mucaarad iska saas la dhihi jiray, meeshaa linkaga soo dhiibay, dowlad hebelaa inii soo dhiibtay, dowlad hebelaa in wadato. Waxaas waa iska sheeke raqiisa, macno weyn ma laha. Arrinta ku saabsan oo i weydiiyey Cabdi oo ahayd door mucaaradka waa qaybsan yahay, markiina Cabdiraxmaan waa ka jawaabay, laakiin middaa xoogaa ani ugu soo leexiyey, ugu soo goday. Runtii Cabdiraxmaan soo u sheega waay, annaga golaha mustaqbalkaan la yihahdaa, ciddaan isku doodnahay bisaan aan mucaarad isla nahay. Ninkii doorashada Xas Sheekh raba oo single constituency raba oo xisbiye raba oo wax Xasheekh oo wata raba, dee inay iskhilaafaan maba ahaba. Dee qof ani mucaarad uma aqaana, dee waa dowladday isku ajanda yihiin. Kuwo kalaa jiro dastuurka ogolba, dastuurka Xasheekhay ogol yihiin oo fujiska Cabdiraxmaan oo fujis ku sheegay ay ogol yihiinba, dastuurkay ogol yihiin, heshiisay la galeen, annagay naga go-een, waa isla seexdeen, dee tay mucaaradka yihiin dee. Marka haddii laakiin saw waryaha sheegayay, haddii la rabo in la yidhaahdo mucaaradkii hal dhinacay u bateen, dowladdii raaceen, idinka keliyaha far soo taagatee, filinkaas waa filinka la rabaya, kaas annana laguma gaadi kara. Marka ha ninkii Xasha ku ra'yi isagoo raaca doontiisa, ninkii Xasha ka ra'yi doon wax isla weymayno. Laakiin nin aan isku dood ahayn oo isku aragti ahayn oo ninka meesha jooga raacsan oo aniga laygu soo abaabulay, mucaaradkaa maxaa u maqli weysa? Meeqaan Xasan annaga xaajoonayni, meeqaan wada hadlayni Villa Soomaaliya, meeqaan tegayni annaga oo Xashaq wada xaajoonayn, ajnabiga meeqa hadda nagu dhex jireen, mucaaradka intay jireen ayaga hadda lemay soo dhasheen. Marka sheekadan oo annaga in lagu soo riixaa la rabo, idinkaa dhihi jira fuustaa la isku riixaaye, isku riixid annaga hadda diyaar uma nihin inaan qaadano. Arrin kale, su-aalaha kale waxaan u daynayaa Cabdiraxmaan, laakiin middan oo ugu dambeyso ahayd Xasheekh in sanadka ugu dambeeya maxaa loo hor istaagaa? Horta annaga sanadka ugu dambeeya ma taagnayna, waa joogna. Horta Xasheekh annaga dhulkaan iskala bilawnayba, dhulkaas la dhacaayo, ummadda Soomaaliya laga dhacaayo, oo habeen dhaweedna interview hadal aan ku iri aan ku celinaa, qofka hogaamiyaha ah hadduu laba waayo, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo dhan waa wax gaabisa oo laga toosi karo, laga sixi karo. Sariig la'aan, qofka inuu wax sariiga lahayn oo wax uu ka sariigana aysan jirin, iyo naxdin la'aan. Odayaa ooyaaya, islaan waayeelaa ooyeysa, kuwaa guur lagu duminaya, danka malihiya. Subxaana Allah, taas wax ma aha. Horta ducadooda meel cilaa ma dhacayso, iska ogaada, ha ka yaabin. Nabiga wuxuu yiri: "Ruba ashcatha aqbara low aqsama cala Allahi la abarahu." Dadka qaarkood ducadooda meel cilaa ma dhacayso. Dadka masaakiinta xaqooda lagu tumanayo, baldoorsada la marsiinayo, saqda dhexe la miraayo, yah, oo lacagaha laga soo qaadanayo, dabaqyada laga taagayo, oo caloosha lagu buuxsanayo, ya taas horta meel cilaa ma dhacayso. Ogaada uun, cuquubadeeda waa la arka, ama hadda ha la arko ama hadhow ha la arko. Laakiin qofka madaxda hadduu mar sariigta waayo oo wuxuu ka xishoonayo aysan jirin, xishood hadduu waayo iyo hadduu naxdin waayo, waa meeshii ugu dambeysuu joogaa. Annaga laakiin waa taagnayn, 3da sanaan soo taagnay, sanadka ugu dambeeyey ma bilaabin, waa qaylinaynay, waa joognay. Cid aan uga hebaysanaynana inaan wax saxna ma jirto. Waaba falsafadda waxaa waaye mucaaradka waa dhaywan inaa bilowdoba, wax la yidhahdo waa la sugaa ma jirto. Waxaan uga baxaa, haddii hadda imaam salaada cishahana dujiyo oo salaada qaldo ragcada koowaad, ta afraad maan sugaynaa? Hogaamiyaha imaamku lamid yahay, subaxa ugu horeyso qaadka sameeya gacantii la qabto waay. Lama dhahaayo ragcadda afraad aan sugno ilaa uu kasoo dhamaado, ma la dhahaayo. Subaxa ugu horeysaa la qabanaa. Taasaana mucaaradkana sidiisa dowladdu ka tirsan yahay, dowlad goboleedyada dowladday ka tirsan yihiin, xisbiyada dowladday ka tirsan yihiin, dadkan dowladday ka wada tirsan yihiin. Laakiin annaga marka kale waxaan isku qaldnaa rajiimka xukunka haya ama qolada talada haysa iyo dowladda labay kala yihiin.
Labay keliya. Dowladda waxaa dhanaa ku wada jira: dhulka, cirka, dadka, xisbiyada, dowlad goboleedka, mucaaradka, kulli dowladda laisku yahay. Laakiin qolada talada haysa maxaa waaye? Ama xukuumad dheh, ama rajiim dheh, ama talis dheh, waa qoladaas, waa qolada oo hadda talada haysa, waaba ka dhamaata hadeertaani. Marka saas inaan u kala saarana waa u baahana. Waa mahadsantihin.
Caawa su-aal aada u fara badan oo waxaa jirta mucaaradku waa kala qaybsan yihiin. Hadda ka horaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cigaal nina u yimid. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, ra-isul wasaaraha tahay, lacag kama aadan samaynin." Cigaalna waa qoys hantilena waa kasoo jeeday, lacagtana aad u isticmaali jiraa la yidhi siyaasadda. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, lacag meel dhigo." Ninkii marka wuxuu ku dhahay, "Niyahow, ani adiga farqiga noo dhexeeya waxaa waaye, adiga lacagta inaa isku sawirtaa rabtaa, anigana lacagta in la igu sawiraan rabaa, lacagta naftirkeedaan rabaa in la igu sawiro. Farqiga noo dhexeeya horta waa taas." Hadde ayaantan mucaaradka qolo rabto mucaaradnimo magaceed in lagu sawiraa jirta. Annaga kuwaas kuma jirno. Annaga waxaan rabnaa qadiyadaan u taagannahay, aragti aan isku haynaa. Mucaarad dhahay waxaan aragnay dowladda wax kasta waa isku raacsannahay, mucaaradna waana maxaa noo daaliyaysinaa iri. Marka haddaa doorashada isku raacsan tihiin, ayaga u taga Villa Soomaaliya, baaba iska gashiimo doorashada, waaba dhan tahay, berri iska gala, dhib maba jirtaba. Taa intaasaan ka dhihi lahaa. Walaalkii Cariishna waa mahadsan yahay. Lug kale inay kaa go'dana ma rabne, taada in lagu sameeyaan rabnaa. Dagaal kale inaan galnana ma rabno, oo dagaal hadda wuxuu dalka usoo kordhinaya ma lahan. Arrinta maqaamkana runtii madaxweynaha si fiican uga jawaabo. Waxa waaye Xamar iskuma heli karto goof inay ahaato inay caasimad ahaato. Marka waxaan rabaa taas horta inaan kala reebno. Labada mid inay qaadataa la rabaa. Hadday goof ahaheena, hadda ummadda caasimad kale raadsee. Haddii ay caasimad ahaanayna, goof ma noqon karto. Warkaasna aadaa loogu soo celceliyey marar fara badan. Waxa ummadda kale xasaasiyaadkeedayna ka mid tahay in oo caasimadaha iyo dhulalka la kala sheegto. Muwaadinnimada waxaa ka mid a, by the way, inaan meelna lagaa lahayn, meelna aadan lahayn ya aa ka mid a. Hargeysa waxbaa ku leedahay, muwaadinka Soomaaliyeed aa tahay. Muwaadinnimadu waa intaas. Arrinta Rajaba wuxuu yidhi, Somaliland sidee qof iyo cod loo gaarsiin karaa? Somaliland ayagaa ma ka barahaynaa qof iyo cod sida loo qabto, ayagaan ka badaynaa. Puntland iyo Jubbaland, Puntlandna qof iyo cod waaba qabatay ayaan dhaweyd, oo runtii tijaabo fiican ahayd. Haddii lagu heshiiyo, asalku waa in lagu heshiiyo. Haddii lagu heshiiyo oo in laga heshiiyana waa ka shaqeynaynaaye. Waxaan aaminsannahay gobollada dalka oo dhan inay gaari karto. Waxaana hadda muujiyey inay la qaban karo. Puntlandna qabatay oo muujisay ayadoo aan ma arkin oo aan simcard lagu codeyhayn, ayna tusta in la qaban karo. Maaragtay, su-aal aad u fiicana Abshir nin la yidhahna weydiiyey. Wuxuu yidhi, maxaa loo laayahay golo qaran oo markii xaaladan oo kale ay timaado ummadda dhexdhexaadiya? Waddamo fara badan waxay leeyihiin madax hore oo la yidhaahdo madaxdii retiredka ahayd ama howlgabka noqotay oo siyaasadda ka baxday. Qofku markuu siyaasadda ka baxo, marka heybad goonihu uu yeelanaya. Annaga hadda culaysadan haysta waxaa ka mid ah siyaasaddaba lagamaba baxbo, qof kasta meeshiisuu joogaa waana rabaa weli, ma garatay? Aniguba aan ugu daayaraadaya, laakiin odayaashii carrada madaxda ka ahaa jiray qof meel u socdo horta lama arko. Madaxweyne hore waa joogaa, ra-iisul wasaare hore waa joogaa, wasiir hore waa joogaa, meel looma socdo. Haddii maanta ay dhowr madaxweyne hore ama dhowr ra-iisul wasaare hore dhihi lahayn siyaasadda waa ka baxnay, ummadaanaan oday u noqonaynaa, wax badanay qaban kareen, dadka isku soo dhaweyn kareen. Horta taas dee culeysyadan haystay ka mid tahayo. Madaxweyne Cabdiqaasin aa noogu dhow, isaguna Qaahira soo u aaday waayadan sooma laaban. By the way, caawa xaafadii Gurceel ahayd qof kuma harina umaleeyaa. Maasha ma Cabdiraxmaan marar badan la yidhi adeerka adeeraa ii tahay, waa soo dhaweynaa iyadana arrintaas. Muxuu ahaa, Anisa waxay tiri, ma ka tanaasusheen, tanaasul ma ka ogoshihiin doorashada hadaayaan sheegnay? Anisa waa ka ogolnahay, dalka inaan u tanaasulnaan diyaar u nahay. Qodobo waaweyn oo aan isku haysano inaan aan u tanaasulnaan diyaar u nahay. Wax walba dalkaa nooga muhiimsan. Laakiin doorashadeedii simka arkaygina waa iska sii wadanaa, igalana heshii, taasna ma qabato. Annaga waxaan leenahay, war waxaas ha la joojiyo, ha laga wada hadlo horta waxa socda. Dastuurkaa kuu soo haray, kama aanan tanaasulin. Dastuurku sidiisaba wuxuu u baahan yahay waa heshiis bulsho. Haddii bulshadii aysan heshiis ku ahayn, kii 2012-kii alxamdulilah heshiisaa lagu yahay, layskuma haysto. Kan cusubna annagu midka fujiska ah u naqaan, mana ictiraafsnin. Laakiin maadaama xilli doorasho la galaa, waxaan nidhi ciddii uun doorashadaas dambe ku soo baxda ayaan aaminsannahay inay wax ka sixi doonto.
Waxaa gobol Awdal ka soo jeeda ama gobolada Awdal saa u taqaantiin. Hadda gobolada Awdal waa arkaysiin dhibaata ka jirta. Annaga haddaan nahay dadka meesha kasoo jeeda, inta badan hadda dhalinyartu waxay aaminsan yihiin wax la idhaaha maadaama sheekada Israa'iil gaadhay, walaalayaal kuma jirno, annagu Soomaaliyaan rabnaa. Okay, waqtigii markii ay Laascaanood iyo dhibaatadii socotay, waxaan arkaynay dowladda iyo nidaamka maanta jooga Aad buu u xoojiyey arrinta ah dadkaas waxay imanayaan iyagoo iswata. Dadka halkaa jooga iniga hadda maanta waxaad taagantihiin madaxweynahan annagaa rabno inaan bedelno, kii sii bixi doonana Allah og. Laakiin maadaama kursigu maanta Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo, aad u wada tartamaysiin, dadkaas maxaa qorshaniiga ah? Specially weliba dadkaas Soomaalinimadu ku dhan tahay, rabana inay maxaa ahayd ummadda Soomaaliyeed matelaan, axsaabtiinana halka ku biirnaa, axsaabtiidana maxaa niiga go-an inaad dadkaas ugu deeqaysin, especially weliba markii la yidhi Muqdishay taala? Dadka maanta Muqdisho joogana aniguna waa kamid yahay, dhalinyar badan oo kamidana way jiraan.
Warkii kusoo celi baa la yidhi. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ugu weyn meeshan inta fadhida. Waxaa idiin sheegahayaa, waxaa la yidhi fulaxantii ma moogo. Hadalkana haddee waa dhallinyaro oo weli maynan dulcdiisa gelin. Xasan Sheekh in shirkii lagu kala kacay baa naloo sheegay. Waxaa naloo sheegay inuu yidhi madasha mustaqbalka ilaa Farmaajo macno badan ma leh, laba nin baan ishaynaa, waa Axmed Madoobe iyo Dani. Labadaa beesha caalamkay markaan Galmudug soo dhiso iyo markaan Hirshabeelle soo dhiso isu kaaya keena oo labadaa nin ii keena. Wuxuuna ku wadaa Puntland shalay iyo maantaba ciidamo iyo hub buu gelinayaa oo uu dagaal buu u horseeday. Koonfur Galbeed wuu ku adkaadayoo xaaraantiisi way kuga adkaaday oo waa kaad aragto bannaanku ina dhigay. Galmudug xaaraantiisi wuu kuga adkaaday oo bannaanku ina dhigay. Hirshabeellena waa sidoo kale. Waxa dhagaha kusoo dhuftay oo soo garaacay waa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Maxaa idinka qorshaysan? Su'aalo badan baan qabay, intaasaan ku joojiyey.
Horta odaway wuxuu weydiiyey maxkamad dastuuri ah maxaa loo sameey waayey. Waa meeshii aan ka soo bilaabay ku noqonay. Qofka Villa Soomaaliya tagay hadduu ka fakerayo inuu hay'ado iyo dowlad iyo sharci iyo dastuur dhisu dhisi lahaa, laakiin wuxuu ogyahay isaga inay qabanayso. Marka dee maku mashquulsana ilaa marka la helo ama shacab wacyi leh ama dabaqa dhexe oo u rabta inay la xisaabtanto dadka eliitka siyaasadda oo wax ka dhacsato, ama dee hoggaan la helo vision leh oo aragti leh oo dalka u damqanaya oona ka fakeraynin 4 sano soo socotaa inuu madax noqdo ka fakeraynin. Saddexdaas un bay ku imaan kartaa in dadka Villa Soomaaliya tagaa dad qabanaya wixii qaranka rabay ay noqdaan. Waa kow, inuu shacabku wacyi leeyaho laga baqaayo. Waa labo, inay jirto dabaqa dhexe oo qaadanaysa waajibkeedii kaalinteeda ee dadka eliitka la xisaabtamaysa. Waa saddex, in hogaamiyaha uu yahay dee qof asaga Ilaahay qalbigiisa iyo aragtidiisa uu fiican yahay oo dalka hay'adihiisa iyo mu'asasaadkiisa inuu dhisan rabo. Marka dee maxkamad dastuuriya marka layskuma mashquulinayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa berri inay adiga ku qabato. Yaa horeeya dhismaha maxkamad dastuuri ah iyo isla su'aasha la socota iyo dhammaystirka dastuurka? Isma diidayaan. Dhammaystirka dastuurka sidiisa horta wuxuu u baahan yahay arrimo badan u baahan yahay dastuurka. Kow, marka hore waxaa laga bilaabaa oo negotiate gareeyo political actors, dad siyaasiyiina negotiate gareeya as a document. Markii la yidhaahdo, markay negotiate gareeyaan, ay ka wada hadlaan, ay ka wada xaajoodaan, oo political actorskaas waxay ugu xaajoonayaan saameyntooda lagu qadarinaa. Hadda markii laga baxayay kumeelgaarka, yaa xasuusta? Yaa negotiate, yaa ka xaajooda dastuurkeena? Ma xasuusatiin? Lix qolay ahaayeen. Sheekh Shariif oo dowladda federaalka matalayay, Faroole matalayay dowladda maamulka Puntland, Caalin oo Allah naxariis hadda uu dhintay Galmudug matalayay, Ahlu Sunna Waljamaaca oo matalayay sheekhuna Sheekh Cabdiqaadir Macalin, iyo Shariif Xasan oo markaas baarlamaanka matalaya. Lix qofood keliyaa saxiixda documentiga. Marka dadkaas markay documentiga soo saxiixaan, Constituent Assembly wax la yidhaha loo gudbiyo. Waxaa la yidhi xildhibaanada baarlamaanka ha lagu saleeyo qof kasta qabiilada min saddex qofood ha laga keeno jufo kasta, oo 900 oo qofood saas ku ansixisay, saas dastuur ku ansaxay, soo ma ahayn? Marka laakiin markuu publicga gaaro oo referendum gaaro, dastuur noqdaa. Annaga maanta referendum ma gaari karaa dastuurkeena? Ma gaari karo, sababtoo Somaliland maqan. Labo, dhulka xoog badan oo kamid a Shabaaba haysto, dadka ma coday karaan, duruufaha amniga ma saabaxaya in loo codeeyo dastuurka. Markasta marka qabya u ahaanaya si kastaba dhammaystirkiisa. Laakiin waxaa waaye waa waxaa la yidhaha dhamaystir maahan, waxaa la yidhaha reviewga, maxaa la yidhaha muraajaco, in marka mar kasta la muraajaciyo u baahan yahay oo dib u eegis. Ereyga saxdaa kaas waaye, in dib eegis lagu sameeyo oo dib loo eego. Yaa eegayo? Maadaama shacabkii aysan coday karin, actorskii lagama maaro mar walba. Marka Baarlamaan keligiis actor ma noqon karaa? Ma noqon karo, ma noqon karo, marna ma noqon karo baarlamaan keligiis actor. Waa in actorada kale oo siyaasadda ay qayb ka yihiin. Marka waxaan oo la ordayay Mawlaana Xasan Sheekh oo waxaan dhammaystiro oo ku hayo wax meel tagaa ma aha. Politicallyna sax maaha, constitutionally sax maaha, realitygana sax kuma aha. Sababtoo haddaanan Puntland laga ogolayn, xaggee geyne? Haddaan Jubbaland laga ogolayn, xaggee geyne? Haddaan Galmudug ay diido, ka soo qaad berri, xaggee geynaysaa? Waa su-aasha. Somaliland maba joogta iyada. Marka dastuuraa dhammaystiray oo dhalooyinka la isku dhufsaday waa wax feega, waxba kama jiraan aaminsana aniga. Su-aasha Qorane hal maraa dhaafsanaya su-aaleyga Qorane oo ah isku maxaa samaynaysiin nimanka hadday hoos sii wadaan? Horta isboojaynta waa runtiis. Waana ku faraxsanahay dadka dhalinyarada inay fahamsan yihiin madaxweynaha inuu isboojaynayo oo dagaal feega oo u socdo oo Al-Shabaab dagaalkiisa oo u soconin. Taas waa iska caddahay. Maxaa laakiin ku qasbaa ma taqaannaa? Doorasho maaha. Waa arrintuu Cabdiraxmaan ka shaqeynaya. 500 oo AMISOMaa la goyn rabaa, 500 oo malyan. AMISOM labay ku taagan tahay tiir. Mishaarka waxaa bixiyo European Unionkaa bixiyo. Weli xataa hadda deymo badan oo mishaaray leeyihiin oo laga bixinaa jiro. Maalin xoogaa 61 malyan ay usoo heleena u malaynaa. Iyo logistic kanka kan waay ka daran. Marka logisticska zaadka wax la yidhaahdo maxaa isugu jiro? Askariga dhaawacmay, ka dhintay magdhowgiisa, diyaaradaha, raashinka, shidaalka, transportationka, waxaasoo dhan isugu jiro 500 oo malyan. Kaas Maraykanka xooggiisa bixiye, laakiin Maraykanka meesha isbaara dhigta xaggee waaye? Lacagtii Qaramada Midooba laga bixiya. Qaramada Midoobe veto dhigana Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan 20 sanay socdaan ha layga joojiyo dhahay ninkii Trump aha, bixis uma ogolin. Hadda waa la socotiyey marka miidiyaha shirar isdaba joogaa jira hadda oo heer farsamo ah, heer wasiirada difaaca ah, heer madaxweyneyaasha la gaari doono 31-ga. Marka maxaa la rabaa? Marka in la yidhaahdo nimiya waxaa haysiin lama arko, meeshaan wax loo jooga lama arko. Isboojayntan marka iyo orodkan iyo dagaal Shabaab aan qaadaa iyo waa filin meeshaas ku socdo ee filin hadda daacada oo Shabaab looga hortagaa ma aha. Mana dee dadkiina lama siri karo. Waxaa ugu horreeya hadda oo Xasheekh la weydii doono, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, markuu meesha tago waxaa waaye mandate ma haysatid waaye. Horta ha laga wada hadleeba AMISOM iyo qarashkeeda xaggee laga keenaya, see loo bixinaa iyo say noqonaysaa ha dambaysee. Mandate aaway waaye? Mandate ale mandate ma leh, mandate ma jiro dalkii, sharciyad ma hays, dowladda waqtigeedii waa dhammaaday. Caqabadda markuu imaan doonto midaas waaye.
Waxaan rabaa in ana su-aalna waa qabaa, aragtina waa leeyahay, aragtina waa qabaa. Inaad ii ogolaataan aragti waqti soo kooba inta karaankeeya.
Soo koob, magacaaga ku bilow.
Magacaygu horta waa Cumar Ibraahim Aadan. Aragtida aan qaba waxay tahay su-aasha meesha ku qoran oo afartii sanaba isgoyskan maxaana keenaan rabaa inaan aragtidayda ka dhiibto, oo ah equation ama isla eg, x plus y plus wax kale is equal. Haddii equationkan ay qaar ka maqan yihiin oo meesha maqan aan la soo buuxin, jawaabtu weligeed waxay noqonaya isku mid ama qalad. Equationka meesha yaalla waxay noqonaya shaqaale oo inta hadda shaqaysa oo maamulka dawliga ku jirto, madaxweynuhu ugu sarreeyo, askariguna ugu hooseeyo, oo loo geeyey shaqa sugayaal oo ah inta mucaaradka hor rabta inay iyaga bedesho, oo dhinaca iyo dhinaca kale oo ah cidda mushaarka bixiso oo ah milkile loo geeyey maalgashadayaal oo nimanka Xalana jooga ah. Milkiluhuna waa dadka shacabka, maalgashadayaalkuna waa nimanka Xalana jooga. Haddii equationkan ay xubno qaar ka maqan yihiin, sida milkile ma jiro, waxaa jira mushaar la qaato oo cidda qaadanaya ay u madax bannaan tahay waxa meesha yaalla sida ay doonto inay ka yeesho. Wax allaalay wixii xeerahayo jiro wax loo kala celi jirana inta laalaabtay jeebka gashatay mid cusub inay samaysa iska daaya xeerarka ay qaba lahay. Marka dowladdu waa inay, maadaama hantiyo meesha ay taallo, sharci ka celinaa xoog lena uusan jirin, ciddii la xisaabtamaleedu milkilahaydna ay meesha ka maqan tahay, nimankii ahay maalgashadayaalka oo milkilaha aan ahayn ayaa waxay ku dagaalamayaan: annagu maalgashiga aan samaynay inay wax nooga soo baxaan rabno, idinkama yeelayno. Mar walibana waxaa isqabsana waxay noqonayaan ciddii shaqaalaha ahayd iyo ciddii shaqada ka sugayso ayada ku haysto le waqtigu waa kugu dhamaada, aan shaqeeya ii banay. Cid meesha iskalehina ma jirto. Equationkuna weligiis meeshuu soo istaagaa, waayo waa nin ama qolada hadda joogta ha ka qaadato ama isagu ha sii jooge, waa nin shaqeeya oo cid u shaqeeya aan lahayn, hantida intuu doonana ha qaato, sharci qabanaya uusan jirin. Waxaana hadduusan qofku Ilaahayna ka cabsanayn sida asxaabtii ama sidii reer galbeedka uusan sharciyada ka cabsanayn, ama dadkii dalka iska lahayo hadday maalin soo istaagaan waa rogayan uusan ka cabsanayn, waa inay isaga garashadiisu maamusho iyo cindigiisu intuu la egyahay.
Waa waraabe hadduu xoolo cuno xaqa uu leeyahay, laakiin inaan laga celinaa gardaraa birkay hantiya taala waa cunayaan. Equation meeshuu imaanaa. Aragtidu horta waa taas, waa in la helo milkile isagu dacweeye ama inta ka dhiciyo maalin soo istaaga yidhaahda kaa yeeli mayno ee dhig. Waa dadka shacabka.
Aragti fiican.
Aragtidu waa taas.
Su-aasha.
Su-aashaydu waxay tahay, caadada siyaasadda shaqaalaha waxay noo ahayd oon soo marnay, qofku intuu doono ha dhaco, wuxuu doono ha sameeyo, intuu doono ha siro, xilka hadduu ka dego dembi looma haysto. Qolada ka timaada meeshuu joogay ka bilaabaan, hore uma sii socdaane, macnaha horey usii socdaane, gadaal wixii hallaaboo dadka dantiisa ahayd inta laga fikiro dib looguma noqdo. Siyaasaddan hadda la yidhi doorashada qofka iyo codkaa oo saaxiibadeena meesha jooga hadday hayaan waa khiyaano ummadda caqligooda inta la xaday lagu khiyaanaho, la rabo guri inta coosh laga sameeyo fuula si uu intuu la soo duduman waa ku dhammaanaa. Haddii xitaa laga diido waa khiyaano ay isku dayeenoo waa dembilayaal. Maxaa uga qorshaysan nimankan hadda mucaaradka oo meesha jooga, siyaasiyiinta hadday meesha galaan, wixii la dhacay iyo khiyaanada la rabay dadka oo dhan in lagu rogo, maxaa uga qorshaysan ina yeelaan? Wabillahi towfiiq.
Cabdishakuur hogaamiyaheena iyo waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Caynte. Aadaa inkaga mahad celinaynaa horta inaad dood wadaagaana soo fadhiistaan, waxyaalo badan oo naga guuxayo aan idiin soo daawan. Ani laba su-aaloodaan qabaa. Waa aragteen hadda dhulboobkii Xamar ka bilaabma Afgooyoo sii maraya. Adinka maalin hore markaad sheegayseenna waxaad dhehayseen dhowr boqol oo kun, 2 malyan ay sii maraysaa dadkii la barakiciyey. Waxaan rabnaa marka ka madal ahaan inaad dadkii si loo ogaado laga furo, inaad inta xafiis u samaysaan aad u diiwaan gelisaan, berri markaa xukun ku guuleysataan, si ayna haddana dhibaato kale iyo ana ahayd iyo ana ahayd aynu u dhicin. Midda kale weydiina waxay tahay, waa sharoobo dhacda waaye xisbiga GSP. Sharoobadii dhacda Xamar inta ka tagta ee gobolladii waxay aaday Galmudug. Waxay tahay marka nin dooran dooro doorashada arkaynaa waxay tahay qofkaana ah hadda waa laga gudbay ebel xisbiga qofkii ka soo baxay ahayd. Hadda waa la degay gobolada, waxaa la leeyahay hebel ayaa soconaya. Guryaha markii la jebinayo hadda imaanaya hebelaa ku qoran, cagafkii way soo baxee, sabarloog ma weydiinayso, magacaa la wadaa. Magacyadana marka annaga najaha wareeriyey because hebel ayaa kursigan la siinayaa, qof kale ma imaan karo. Ma doorasho boob ahaa, ma doorasho qof iyo coda, ma mid qof iyo qoraya, waa kala la'na because waxaa la wadaa kan haddana xisbiga GSP maahane qof kale doodoo xaquuq leh ma laha. Qofkan xisbiga ku jira xisbiga marka dadkii kaleetoodoo kale hadda Aweysoo kale oo xisbiga u qoran, Cabdiraxmaan iyo dadkan dhan dooranayaan ma soo baxayo. Waxaa la wadaa wax jeena laga keenaya la dhahaa system, adi codkaa rabtid geli, qofkii lee soo baxay, cid dadkan ay wateen qof kale ma soo baxay si walboo loo doorto.